واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين. سورة البراءة أما سورة التوبة أما سورة الفاضحة أما سورة المقشقشة، waxay ahaataba suuraddan iyada ah أكثر المصاحف, masaaxiftii kala duwanayd ee la qoray inta ugu badnayd fi kalaami salaf, suuraddan waxaa la dhihi jiray suuratu Baraa'a, magacaabay lahayd. Oo waxaa ku soo aroray fi saxiix xadiidkii Abu Hurayra, qisadii xajkii Abi Bakar uu dadka xajisiiyey aan u bixi doona maanta, inuu Abu Hurayre uu yidhi: faadana macana Caliy bnu Abi Taalib wa ahla Mina bibaraa'a. In suuratu Baraa'a ay ahayd suuraddii Cali bn Abi Taalib oo meesha uu ka aqriyey. Saxiix Bukhaarina waxaa ku soo arooray xadiiskii Zayd bin Thaabit inuu yidhi: aakhiru suuratin nasalat suuratu Baraa'ata, suuraddii ugu dambeysay ee soo degtay Qur-aanka waxay suuratu Baraa'a, magacaasuu siiyey. Waana waxaa keenay alimaam Albukhaari fii saxiixihi markuu joogay fi kitaabi tafsiir min saxiixi Albukhaari inuu ku magacaabay Baraa'a. Haddaba magacaasu waa magac laga soo dhufsaday bilowga suuraddu waxay ku bilaaban lahayd, baraa'atu min Allahi wa rasuulih. Idan baraa'a in la yidhaahdo waxay ahayd ama wuxuu ahaa magacaasu magac aad aad u caanbaxay fi akthar almasaaxif, wahumaa jaraa calayhi alsinatu kathiiri min asalafi, waana sida badanaa ay dhihi jireen. Waxaa kaloo lagu magacaaba suurat Tawba. Suurat Tawba in lagu magacaabana waxaa laga soo xigtay bacdu salaf, masaaxif fara badan bay ku qorayd. Xadiid Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: suuratu Tawbati hiya alfaadixa, suuratu Tawba waa tii fadeexaysay kufaarta iyo munaafiqiinta. Waana waxaa keenay alimaam Tirmidi marka uu joogo fii jaamicihi inuu ku magacaabo bismi Tawba. Hadda waxaa fahmay Imaam Bukhaari muxuu qaatay isimka ah Baraa'a, alimaam Tirmidina wuxuu qaatay isimka ah Attawba. Sababta lagu magacaabana wax kale maaha, tawba halkay ka timid? Waxay ka timid saddexda layna dhihi doono markaan gabagabada suurada kusii dhowaano: wacala athalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu wadaaqat calayh. Aayadahaas waxay ka hadlayaan saddexdii nin ee iyagu ka haray ghaswadii Tabuuk ka haray, in Ilaahi subxaana wa tacaala towbadooda uu ka aqbalay. Wacala athalaatha iyo wataaba cala athalaatha, saddexdiina Ilaahay wuu ka towba aqbalay. Waanu iman doonaa iyadoo faahfaahsan qiso mashhuura ah oo taariikhda iyo meel walba nagu soo maray.
Labadan magac oo ah Albara ama in la yidhaahdo Baraa ama in la yidhaahdo Attawba, waxay labadooda wada socda dhex dhaceen xadiidkii Zayd bin Thaabit ee Saxiix Albukhaari, baabkii uu leeyahay baabu jamci alqur'aan. Markuu kaga hadlaya wuxuu leeyahay Zayd bin Thaabit: fatatabactu alqur'aana xataa wajadtu aakhira suurati altawbati maca Abi Khusaymata Alansaariy. Waxaan raadceeyoon dabagaloon raadraadiyey qur-aanka ilaa aayaddii ugu dambeysay, aakhir suurat atawba, aayaddii ugu dambeysay suurat atawba waxaan ka helay buu yidhi Abu Khusaymata Alansaari, oo maxay ahayd? Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddaa waxaan ka helay buu yidhi Zayd, ninka lagu magacaabo Zayd baa hadalkaa ina leh, waxaan ka helay buu Abu Khusaymata Alansaari. Waxay ahaataba labadan magac ee ah in la yidhaahdo suurat atawba ama ila suuratu Baraa, masaaxiiftoo dhanba waanu ku soo aragnay oo sida markaa muuqata. Waxaa kaloo haddana soo aroortay suuraddan in magacyo kale inay leedahay kala duwan, kalaam salaf oo sida saxaabada laga soo xigtay oo taabiciinta laga soo xigtay. Ibn Cumar, Ibn Cabaas waxaa laga wariyay inay yidhaahdeen: kunna nadcuu suuratu Baraa'ata almuqashqishata. Suurat Albaraa waxaan ku magacaabi jirnay almuqashqisha. Qashqashadu maxay tahay? Waa wuxuu siiqat ismi faacil, waxaana badanaa la yidhahdaa qashqashtuhu amaba qashqashahu, ay idaa abra'ahu min almaradi. Hebel marka uu intuu daaweeyo oo uu baxnaaniyo oo uu bukaan bixiyo ayaa waxa lagu magaca qashqashahu. Saa darteed maxaa yeele suuraddan marka waa laqab, inaanays bay waxay ahayd suuraddaas, yani laqaban laha walisuurati alkaafiruun. Suurat qul ya alkaafiruun iyo suuraddan baa magac looga dhigi jiray. Maxaa yeelay liannahumaa tukhalisaani man aamana bima fiihima min annifaaqi washirk. Maxaa yeele qofkii suuraddan iyo waxay xambaarsan tahay rumeeyey, Ilahay wuxuu ka badbaadinayaa shirkiga, wuxuu ka badbaadinaya nifaaqa. Maxaa yeele suuraddan iyo suurat alkaafiruunba ikhlaas baa ku jira, in Ilaahay keliya loo go'doomo oo laga baxo waxa shirkiga wada iyo kufaarta kufriga wada iyo waxay wadaanba in laga beri noqday bay suuraddan xambaarsan tahay. Saa darteed waxaa la yidhaha muqashqisha. Waxaa lagu magacaabay qofkii bay bogsiinaysaayo xanuunkii shirkiga, xanuunkii kufriga ka qaadaysaa. Waxaa kaloo haddana suuraddan ay magacyadeeda waxaa ka mid ah Alfaadixa. Waxaa Faadixa lagu magacaabay maxaa yeelay suuraddan wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, suuraddan wamaa zaala yanzilu fiiha, suuraddan sida waxaa kusoo degay wa minhum wa minhum wa minhum, ilaa aba moodnaba xataa danana annahu laa yabqa axadu ila dukira fiiha, ilaa nisnir qof walba waa lagu sheegi doonaa. Maxaa Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay: waminhum aladiina yu'duun waminhum man yaquulu udalni waminhum waminhum. Aad baa loogaga sheekeeyey. Marka waminhum sida loo lahaa wuxuu yidhi war liisku waa dheeryahay ama idinku yimaadaa baan isniri. Yani bimacna alfaadixa waxay fadeexaysay munaafiq hadduu jiro, mushrik hadduu jiro, kaafir hadduu jiro, suuraddu waxay ahayd aad iyo aad u fadeexaysay. Alfaadixana waa lagu magacaabaa. Idan huna qur-aanka marka in fara badan buu ka hadlay masaladan iyada nooca ma sida loo fadeexayn lahaa. Haddana waxaa kaloo culimmadu ay yidhahdeen suuraddan magacyada waxaa ka mid a suurat alcadaab. Maxaa yeelay waxay la soo degtay in nimanka kufaarta la cadaabo oo haddii la layn lahaa oo markii dagaalka lagu jiro, ilan intii ka horreysay qur-aanka wuxuu hayay un keli fasbir, sabar, iska sug, wacdiga Ilaahay baa iman doona, hiilka Ilahay baa soo degi doona, war dulqaata, ilaa dhulka ay deganaayeen laga qixiyey, ilaa meel kale la geeyey. Aakhirka suuraddan waxay la soo degtay seef bay la soo degtay. Waxaa kaloo haddana suuraddan lagu magacaaba Almunaqira. Magacyada waxaa ka mid Almunaqira, maxaa yeelay waxay fujinaysaa oo ay faagaysaa, ay qodaysaa, ay soo saaraysaa quluubta mushrikiinta waxaa ku jira oo kufriya. Waxay leeyihin culimmada waxaa ka mid ah minha nawaaya alghadri lilmuslimiin, niyooyinka iyo waxay laabta ay ku hayeen oo ah inay dhagraan dadka muslimiinta ah, iyo sida ay markaa u raadinayeen inay buriyaan ama ay ka baxaan ballamihii iyaga iyo rasuulka ka dhexeeyey. Miqdaad ibn Aswad wuxuu yidhi suuraddan magaceeda waxaa ka mid iyo Abu Ayub Alansaari waxay u yaqiinaan suuraddan Albaxuuth waa la dhihi jiray. Magaceeda waxaa ka mid Albaxuuth. Albaxuuth waxaa lagu magacaabay maxaa yeelay waa sida munaqirada oo kale, waxbay baaraysaa, waxay ka daba tegaysaa kufriga qilaabaha lagu sito ay dadku ay haystaan. Magaceeda waxaa ka mid sida Xasan Albasri uu leeyahay Alxaafara, maxaa yeelay waxay faagaysaa oo ay kasoo qufaysaa wax alla wixii nifaaqa ee mushrikiinta qulubta ay ku hayaan. Suuraddan magaceeda waxaa ka mid ah Almuthiira. Waxaa muthiira loogu magacaabay maxaa yeelay athaarat cawraati almunaafiqiina wa adharatha, waa midii fayday oo muujisay cawraat almunaafiqiin. Dadku waa la isku dhex jiray, isku ran bay ahaayeen dadka fi dalika waqt, Nabiga sal lla alay slam wuxuu ku hayay bal dadka kan faraha laga qaado, sidoo loo daayay, ilaa marka dan suuraddan intay timid wixii o dhan ba ay rogrogtay. Ibn Cabaas waxaa haddana uu ku tilmaamay suuraddan magaceeda waxaa ka mid ah almubachara, maxaa yeele waxay ay kala shaandhaynaysaa ama ay faydaysaa, soo saaraysaa, ila annaha tukhrij, buchira bimacnaa alikhraaj, wax alle wixii quluubtooda ku jiro asraara. Suuraddan magaceeda waxaa ka mid ah almukhziya, waa midii hoojisay munaafiqiinta iyo kufaarta, maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala waatan wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin, sida aayadda ka muuqata. Suuraddan magaceeda waxaa ka mid ah almunakila, waa tii baqdin gelin lahayd gaalada iyo munaafiqiinta. Magaceeda waxaa ka mid ah almushadida, waa tay adkaysay. Magaceeda waxaa ka mid ah almudamdima, maxaa yeelay calaag bay ku camimtay. Intaasoo dhanba waa layidhi. Yani waa suurad noocan ma magacyada badan waxaa loo sameeya badanaa ilmaha xataa markii aada loo jecel yahay magacyadooda aad bay u badan yihin. Yani bimacnaa Cabdi Hebelow iyo shan magac issaaran baad arkaysaa, maxaa kii aabba iyo kii hooyo iyo kii awowo iyo kii abtiba isugu tegaya. Idan suuraddan marka suurad shanigeedu sahlan yahay maahayn. Suurad waxay ahayd mathalaysa yani almuncatif altaariikhi, oo intay taariikhda islaamka soo jirtay meeshii lagu kala baxa wey, muslim iyo gaal loo kala baxay, munaafiqna uu runtii banaanka uu soo istaagay oo dadka aanu markaa aanu isku dhex qarin karin. Idan macaanidaas oo dhan waa la siiyey. Culimmadu marka waxay tilmaamaan biitifaaqi almufasiriin inay suuraddanu ay tahay madaniya inay tahay. Sida wuxuu leeyahay Suyuuti fi litqaan markuu ka hadlay, wuxuu leeyahay wastathnaa bacduhum, mufasiriinta qaarkood waxay ka reebeen, waxay yidhahen suuraddan waa madani, laakiin waxaanan ku jirin qowluhu jala wacala ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Aayadda waa laga reebaya. Waxaa soo aroor fi saxiix Albukhaari in Abu Taalib markii geeridu ay ku timid oo xaraarugga uu noqday, waatuu nabiga sal ly slam u yimid, uu yidhi: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah, adeero maruun ku dhawaaqo imaqashii laa ilaha ila Allah, kelimad si yowma alqiyaama aan kuugu doodo. Garabka marka waxaa ka fadhiyey isagoo xaraaruga sariirta saa u dul saaran Abu Jahl, halkan buu ka xigay, Cabdullahi bni Abi Umaya xagga xigay. Markaasi waxay yidhi: Abu Taalibow, targabu can millati Cabdilmutalib? Ma hadda adoo da'dan maraya oo xaraarug ah oo naftu ay kaa bixi rabto miyaad hadda rabtaa inaad ku gacan sayrtay diintii awoyaasha ay soo haysan jireen? Cabdilmutalib diintiisa miyaad kaga meesha maaragtay maanta ku faaruqaysaa? Kelimadii ugu dambeysa marka ee uu ku dhawaaqay waxay ahayd Abu Taalib uu yidhi: inahu calaa millati Cabdilmutalib. Yani inahu raawigaa yidhi, yani meeshuu dhihi lahaa ana inahu, yani ama hadalka isaga, yani bimacnaa waxaan ku taaganahay diintii Cabdilmutalib. Marka nabiga sal lla ly slam markuu maqlay, daba adeerkii aad buu ugu weynaa run ahaantii, waa ninkii garabka siiyey oo hiilka siiyey oo dacwadan markii ay bursiga ashunku adinka ay maraysay, waa ninkii lahaa lagama taaban kara Maxamed, agtiisana looma soo dhowaan karo. Idan nabiga sal ly slam waa dareemi kartaa shucuur waxaa jira, hadduu noqon lahaa kii biologicalka, hadduu noqon lahaa xadaanadii adeerkii uu kala kulmay, wuxuu iska jeclaa mar kelimatu laa ilaha illa Allah inuu ku dhinto. Isagaa leh kalima uxaaju biha aw uxaaju laka biha cinda Allah, kelimad aan yowma alqiyaama yaa rab adeerkay wax kastuu ahaadaba kelimadii afkiisa ka soo baxday markii ugu dambeyso xaraaruga uu ahaa waxay ahayd laa ilaha illa Allah. Haddaba markii nabiga sal uu ka quustay, adeerkiina saa uu ku dhintay, waatanuu nabiga la astakfiranna laka maa lam unha cank, waxaa ballan igu ah inaan dembi dhaaf kuu weydiin doono haddaan la ii diidin. Abu Taalib saasuu ku dhintay. Kadib baa aayaddan ay soo degtay, maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu, Nebi Maxamed iyo nebiba iyo inta mu'miniinta uma ahan wax u cuntaba maaha inay u dembi dhaaf weydiiyaan nimanka mushrikiinta, walow kaanuu ulii qurba, xigtadooda ha noqdeen, min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim, markay u caddaatay kadib inay ahlu naar yihiin. Maxaa way u caddaatay kelimadii ugu dambeysa ku dhintay. Walidaalika si aan daliil loogaga dhiganin, Nabiyullahi Ibraahim baa aabihii dembi dhaaf u weydiiyey, wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minh ina Ibraahima la awaahun xaliim. Ama nabiyullahi Ibrahim soo maha ballanqaadun bay ahayd, yani waa tan marka Ilahay una dhihi doono fi suurati Maryam laastakfiranna lak, Ilahay baan kuu dambi dhaaf weydiinaya, ballanqaadun bay ahayd. Laakiin markii arrinka u caddaada kadib nabiyullahi Ibraahim arrinka kuma dhiiran. Idan aayaddan waxay leeyihiin, aayaddan waxaa ka muuqata waqtiga la jooga waa Maka. Idan maa kaana linabiyi waladiina aamanuuna waa aayad makiye ah. Aayaddaa marka laga reebo suuradda min awaliha ilaa yaiha waxay leeyihiin waa suura makiya. Qaar baa waxay kaloo kasoo reebaan haddana sida Muqaatil oo kale, wuxuu yihi laba aayadood wey, aayad keliyahay dhihina.
Aayadna waa aayaddii hadda, yani wuxuu leeyahay isagu wuxuu ku khilaafsan yahay tanba ma kama hadlin, wuxuu laba aayaad wey waxa makiga ah. Kow aayad leh laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Kow aayadda labaad ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami. Labadaa aayadood baa makiye ah buu leeyahay. Waxayna leeyihiin waxayna soo degtay buu leeyahay aayaddan dambe ajcaltum markii Cabaas gacanta inta lagu dhigay oo Cali bn Abi Taalib iyo qaarkood ay yidhaahdeen warniyow kaafir baad tahay iyo qatiicat araxim iyo wixii la mida, wuxuu yidhi anagu kacbadaba mas-uul inagaa ka ah. Idan hadihi suura culimmadu waxay aaminsan yihiin in ay tahay suwartii ugu dambeeyey qur-aanka soo degay, hadal kama taagin. Oo waxay leeyihiin haddaba maxaa ka horreeyey? Waxay soo degtay bacda suurati alfatx, suurad ka hadlaysa ina fataxnaa laka fatxan bay ka dambeysay, yani bimacnaa suurat alfatx bay soo degtaan ula jeeda, suurat alfatx ula jeedaa. Qowl Jaabir isaga wuxuu tilmaamayaa sida qowlka Jaabir marka ka muuqata, fahiya alsuuratu alraabicata cashara bacda almi'a fi cidaadi suwar alqur'aani, waa suuradda 114aad marka cadal aayaha loo baxo ama cadad suwarka loo baxo marka la tiriyo, waa suuradda 114aad xagga soo degitaanka marka laga hadlo. Waxayna culimmada leeyihiin waxaa la wariyey inay suuraddanu ay soo degtay bisha Shawaal bilowgeedii sanadkii sagaalaad. Waxaa kaloo la yidhi maya, waxay soo degtay Dulqacda aakhirkeeda sanadkii sagaalaad, waa goortii Abubakr radi allahu canhu Madiine uu ka baxay, xajkiina uu rabay inuu xajiyo. Maxaa nabiga sal ly slam baa amar ku siiyey, waa inoo iman doonta, waa qadiyadda caawa aanu fadhin haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo. Jumhuur lmufasiriin marka waxay aaminsan yihiin oo ictiqaadsan yihiin suuraddan iyadoo isqabta oo kala go' lahayn oon kala reebnayn inay hal mar keliya soo degtay, oo waxay la mid tahay bay leeyihin suurat Alancaam oo kale, oo suurad tuwaal ka mida. Suurat Alancaam soo nama soo marin inay mufasiriinta noo soo sheegeen iyadoo idaylkeed iswadato kala go' lahayn inay hal mar lasoo dejiyo suuraddan oo suuraddaasoo kale. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin aayadahan qaarkood marka loo kuurgalo waxaa ka muuqata inay awsaacan ay soo kala horreeyeen oo mar keliya aanay soo degin. Sida maalan waxaa laga yaabaa culimmada qaarkood macnaha markay leeyihin bimacnaa takhallul baa jira, waxbaa ka horreeyey bay leeyihin. Waa ra'yi aan 100% la isku waafaqsanin, laakiin sida muuqata oo maladuna ay keenayso, kama yaquul ibn saaxib atanwiir altaxriir watanwiir, wuxuu leeyahay 13 aayadood ee ah laga bilaabo qowluhu jala wacala bara'atu min Allahi warasuulihi, laga bilaabo ilaa qowlihi jala wacala laga gaaro faallahu axaqu an takhshow in kuntum mu'miniin, ilaa laga gaaro, waxaa muuqata iyadoo iswadata inay soo degeen aayadahaas oo kale. Waana sida noogu iman doonta khabarkii la xiriiray markii Cali bn Abi Taalib loo diray mawsimka xajka inuu kelmadan marka ku dhawaaqo. Waana riwaayaadka say u badan waxay isku waafaqeen. Waxay culimmada qaarkood qabaan 30 aayadood oo ay ka mid tahay bilowga suuradda ilaa laga gaaro qaatalahum Allahu anna yu'fakuun inay hal mar ay soo wada degeen, mar haddii nabiga sal ly slam uu yidhi war dhaqaaqa oo mawsimka xajka arrinkan ka cilaamiyay. Qaarkood waxay leeyihiin 40 aayadood baa xiriir ahayd laga bilaabo meesha ilaa laga gaaro wa kalimatullahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilmuhiim waxay ahaataba ra'yigan ah masaaxifta marka dib loogu laabto way ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa meesha muuqata in jamaca marka la yidhahdo hala jamciyo in 40-ka aayadood ugu horeeya in hal mar ay soo degeen, sidaasaa muuqata. Waxay culimadu markaa muujiyaan cadal aayaha marka loo laabto, cadal aayihii ahlmadiina, kii reer Maka, kii Ashaam, kii Albasr, marka loo laabto aayaddan waxay leeyihin suuraddanu waa 130 aayadood, laakiin cadda aayaha reer Kuufa marka loo laabto waa 129 aayadood wey. Marka macnahaasi marka aayadu noqonayso waxay isku waafaqeen marka riwaayaadkao dhan taariikhiga ah waxay nagu soo mareen qaarkood siira nabiga saxiixa. Nabiga sal ly slam markuu kasoo laabtay ghazwat Tabuk, ghazwat Tabuk goorma ahayd? Sanadkii sagaalaad bir Ramadaan bay ahayd. Uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu go-aansaday inuu sanadkan uu xajiyo. Ramadaanka iyo xajka in misaa udhexeey? Waxaa udhexeeya bish Shawaal un keliya. Ramadaan, Shawaal iyo Dulqicda noola jeeda, Shawaal, Dulqicda, labada un baa ka harsan. Nabiga marka go-aankiisa wuxuu noqday sanadka inuu xajiye marka, laakiin ma waxay ahayd ijtihaad isaga dhankiisa ka yimid mise waxyi baa usoo degay leh nebigu laga bilaabo saacaddan waxaa kaa reeban in aad dhex geshid ama ikhtilaad la samaysid nimanka mushrikiinta marka beytka Ilahi la xajinayo? Maxaa nabiga sal sl uu kohanaya muusan jeclayn nebiga oo xajinaya nimanka mushrikiinta markay meesha yimaadaan talbiyadoo dhan baa shirkay, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markay dadku ay leeyihiin iyo waxay leeyihiin labayka laa shariika laka labayk oo labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu walaa yamlik oo wamaa malak.
Ilaahay oo shariik kale mid, laakiin shariik yar baa jira, mid yaroo xun baa jira, yar oo adiga aad gacan ku haysid, isaga waxba aanan hanan. Shirki bay marka Ilahi subxana wa tacala ka daboodeen. Nabiga sal sl marka ma jeclayn kelimaadkaas inuu maqlo, isagoo nebiyu tawxiid ah, diinu tawxiid ah, caqiida tawxiid lala soo dhiibay, in ay ku garab ay la garab dawaafaan oo ay la socdaan beytka Ilahay la wareegaan niman leh ilaa shariikan ma aragtay anta tamlikuhu wamaa malak, suurtagal ma ahayn. Number laba, nabiga wuxuu diidanaa iyagoo qaaqaawan bay dawaafayeen oo beytka Ilaahay dawaafayeen. Nabiga ma jeclayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana meeshii waxaa nabiga hakinayey ballan baa jirtay, madal baa jirtay, heshiis baa jiray ah in dadka kan loo fasaxo oo aan gacan la isgaarsiin oo aan dagaal la isku qaadin. Nabigana dhanna waxay kaga dheganayd, war ballantii idinka dhexaysay adiga iyo dadka kan see loo ilaaliyaa, loo xeeriyaa, wa fii nafsi lwaqti say suurtagal ku tahay wax alla wixii shirkiga beytka ilahi in laga xaaqay. Nabiga inuu xajiyo rabaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shirkina meeshii waa la maqlaya oo maantana waxa laga daboodaa Ilahay baa shariik laga daboodaa. Dadku way qaaqaawan yihiin, tawxiidka in la ilaaliyana waa la rabaa, ballamihii la galana waxaa la rabaa sida in loo oofiyo. Diinteena waa diin kusoo degtay awfu bilcuquud, ballamaha oofiye. Haddaba maxaa laga yeelaya idan huna? Markii maqaam arisaala uu u saamixi waayey sanadkaa, wuxuu goostay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuusan xajin. Wuxuu yihi ma xajinayo. Haddaba maxaa la yeelaya? Abubakr buu wuxuu yidhi adaa amiir ah sanadka kan, qaafilat alxaj anta taquuduhaa, adaa markaa caravanka xajka u dhaqaaqaya sanadka kan, adaa mas-uul ka ah oo hogaanka u qabo. Kadib wuxuu nabiga sal ly slam uu amray haddana inuu Abubakr waxaa lala daray fariin ah, dhambaal ah, inuu dadka gaarsiiyo sanadkan laga bilaabo beytka Ilaahay ma soo xajin doono hadda kadib nin mushrik ah, mana tawaafi doono qof qaawan. Haddaba fariinta uu waday ama uu sida dhambaalka lala diray Abubakr uu caddaa. Nabigu wuxuu anigu ma xajinayo, maxaa suurtagal imaha maqaama arisaala ambu aw arbu binafsii can an asmaca munkaran wa shirka, ma ogoli inaan maqlo, wa fii nafsi alwaqti an taqaca caynaaya calaa curaah yatuufuuna bibeyt illah, inaan arko dad dawaafaya oo qaaqaawana beytka ilah, labadaa ma ogoli. Laakiin Abubakar oo adiga dhaqaaq, dhambaalkan hore u qaado, fariintan gaarsiin. Maxaad gaarsiinaysaa? Laga bilaabaa sanadka soo socda beytka Ilaahay ma dawaafi doono qof mushriga oo haddana islamarkaana qaawan ma dawaafi doono. Culimada marka waxay leeyihiin akthar ariwaayaat, mowduucan waa muhiim inaan ku baraarugna, maxaa yeele tadaakhul baa iman doona oo cinda almufasiriin waxay qabaan akthar alaqwaal in suuratu baraa, baraa'atu min Allahi wa rasuulihi, inay soo degeen ama aayadan ay soo degtay marka Abubakar uu dhaqaaqo yiri aaday meeshii noocan ma qabla khuruuji Abi Bakr min almadiina, intuusan ka bixin oo aanu meeshii aanu gaarin bay soo degeen, ayaadahan ay soo degeen. Marka haddaba aayadahan marka wixii nabiga sal lla alay slam fariinta uu diray waa maxay? Can waxyi ahaa. Waxaa soo degtay aayadaha ma kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah ilaa qowlihi laga gaaro jala wacala uu yidhi ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin ilaa laga gaaro. Waxaa kaloo soo degay ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikiina najas falaa yaqrabu almasjid alxaraam bacda caamihim hada. Waa najaas eh, laga bilaabo sanadka kan masjidka Ilah ayaana lug soo dhigin. Ayadaa baa soo degay. Haddaba nabiga sal alay wasalam heshiis baa u horreeyey oo ahaa heshiiskii uu la galay reer Quraysh sanadkii lixaad ee Xudaybiya, oo maxaa lagu heshiiyey? In xabad joojin la sameeyo, cease fire. Waxaa lagu heshiiyey muddo 10 sano ah inaan la dagaalamin oo xabad joojin la sameeyo oo dadku aamin ay noqdaan oo la is amaan geliyo. Intii markaa heshiiska intuu socday waa muddo 10 sannadood soo maaha. Waxaa marka bilowday sida system lagu magacaabo coalitions inay samaysmaan, taxaalufyo iyo isgaashaanburaysi baa bilowday. Reer Khusaaca waxay soo hoosgaleen heshiiska nebiga sal alla alay wasalam bay taxaaluf la samayseen. Reer Banu Bakrina waxay heshiis ay la samayseen Quraysh bay la samaysteen. Idan marka waxaa soo baxay nebiga oo mathalaya nebiga sal ly slam iyo asxaabtii iyo muslimiintii iyo reer Khusaaca oo dhan taagan, iyo Quraysh oo kufaartii iyo reer Banu Bakr oo dhan taagan. Marka haddaba waxaa dhacda marka markiiba isku dhac baa yimid oo waxaa isku dhacay reer Banu Bakr iyo reer Banu Khusaaca. Reer Banu Bakr oo ka soo jeeday oo muxaalifiin la ahaa amaba heshiis la lahaa nimankii Quraysh ayaa waxay ku xadgudbeen reer Bani Khusaaca. Banu Khusaacana waa dadkii nabiga sal alay wasalam markaa la hayay oo markaa heshiiska lahaa. Kadib baa meeshii iyagoo qayla dhaana bay soo galeen reer Bani Khusaaca oo ay leeyihiin: yaa Rasuul Allah, Maxamedow, shalay waataan heshiis aanu ahayn, waataan xalufa aanu waad ahayn, waa tii coalitions aanu ahayn, wada shaqayn jirnay, waa kan maanta waa laga awood badiyay, waxaan awoodna waa lainoo sheegtay, bal garabkeena soo gala. Nabiga sal ly slam wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi: waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin aargudi doono biidni illahi subxaana wa tacaala. Kow, waxaan idiin aari doonaa buu yidhi marka Maka la furto, Waxaan kaloo biidni illahi subxana wa taala idiin helin doonaa Xunayn marka la gaaro, waxaan idiin helin doonaa marka Taa'if la gaaro. Kadib nabiga sal ly slam qolyaha ballantaa buu siiyey, saabay marka ku niyad degeen. Markii sanadkaa la gaaray marka nabiga sal lay wasalam, ilan waxaa la gaaray waqtigii wuu la xajiyey muslimiinta, isaga xajisiiyey. Waa sanadkee? Waa sanadka dabcan sideedaas ay culimmadu ay tilmaamaan. Tilka sana sana thamaani bay ahayd. Bimacnaa waxaan ula jeedaa qofka la xajiyaan ula jeeda Citaab ibn Asad buu ahaa. Kadib waxaa dhacday ghaswat Tabuuk baa dhacday, waxayna dhacday bishii Rajab sanadkii sagaalaad sida marka la sheego. Qaarna waxay leeyihin bisha Ramadaan baa laga soo laabtay, isma diidaan intuba. Kadib nabiga sal alla alay slam markuu meesha ka soo laabtay Tabuuk, hadda marka qisada waxaan rabnaa sardiga inuu isku kaa qabto. Tabuuk markuu ka soo laabtay, Abubakarow, adaa sanadkan xajinaya. 40-ka aayadood ee badda suurat Albaraana wuu ku daba diray, wuu la diray. Kadibna aad wuxuu la diray ninka lagu magaca Cali bn Abi Talib radi allahu anhu ardaa. Cali bn Abi Talib marka Abubakr marka isagu hoggaan ku haya, Cali bn Abi Talib waxaa la rabaa waa afhayeenkii, spokesmanka groupka isaga ah, wuu hadlayaa, aayaadkii marka ku dul aqrinaya. Culimmada marka mu'arikhiinta waxaa khalti isaga dhaca, mixture ah oo noocan ma some sort of confusion uu ka jiraa. Maxaa laga helay qadiyata Abubakr marka la diray iyo marka la diray Cali bn Abi Talib, shaqamay isku leeyihin? Culimada marka waxay leeyihiin Abubakar waxaa loo diray inuu dadka horta xajisiiyo, wuxuuna representative ka yahay, uu mathalaya nabiga sala allah alay booskiisu taagan, waa hogaankii isaga haya. Fii xiin Cali bn Abi Talib radi allahu canhu isagu dowrka uu gudanaya maaha dowr mas-uul maaha, laakiin waa dowr afhayeen wey, yacni inuu aayaadka uu ku dul aqriyo. Marka Abubakr baa la diray, Cali baa la dilay, laga yaabo dadku inay ku wareeraan. Abubakr isagu waxaa la rabaa waa nin representative ah oo nabiga sal sl mathalaya, fi xiin Cali bn Abi Talib radi allahu canhu spokesman, afhayeen, naatiq rasmi liljamaca, isaga u hadlaya. Marka labada shaqo iskuma le biidni illahi subxana wa tacala. Waxay ahaataba labadan qalab ee meeshaas inagu muuqata. Waxay aayaddu marka intaan markaan kasoo gudubno oo ah bilowga suuradda aayadda, haddana aayaddu waxay ka hadashay axkaam alwafaa, in ballamaha sidoo looga soo baxo aan la guub yeelin. Aayaddu suuraddu waxay ka hadashay nimanka mushrikiinta in loo diiday beytka Ilahay inay soo saandhigaan iyo manaasik alxaj inay yimaadaan. Suuraddu waxay ka hadashay wax alla wixii manaasib aljaahiliya oo ay ku faani jireen in markaa la dabargooyo. Suuraddu waxay ka hadashay oo ay ku dhawaaqday dagaal in loo cadaysay nimanka mushrikiinta laga bilaabo saacaddan. Suuraddu waxay ka hadashay dagaal lala gelay nimankii ahlu kitaabka ah ee Carab ka soo jeeday. Ahlu kitaabka laba ah, qolyo meelo kale ka soo jeeday, kuwa Carab ka soo jeeday, Carab ka soo jeeday. Qur-aankana waa tan uu leeyahay la dagaalama xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saagiruun, ilaa ay ka bixiyaan jizye ay ka bixiyaan, wahum saagiruun buu leeyahay salawaatu rab Allah subxaana wa tacala qur-aanka. Waxaa kaloo la sheegay haddana wa annahum laysuu baciida min ahli shirk, nimankan ahlu kitaabka ah ee Carabta ah inaanay ka fogeyn nimanka ahlu shirkiga, inaanay ka fogeyn. Maxaa Cusayr ibnullahi baa la wadaa oo Ciisa ibnullahi baa la wadaa, inta waa la wadaa, maadaama ay isaga mid yihiin xurum xukunkooda waa saas. Waxay suuradda ka hadashay xurmat alashhur alxurum, bilaha xurmada leh, bilaha alashhur alxurum lagu magacaabo oo maxay yihiin oo noo iman doona biidn illahi subxana wa taala isla darsigan. Bilahaas xurmadda ay leeyihiin, bila caagan inay yihiin oo aan dagaal la geli karin, dhiig la daadin karin, iyadoo mar walba waxaan mamnuuca yihiin, haddana si gaara ayaa bilahan loo sharfay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadashay bilaha sanada, asana sharciya. Asana sharciya waa maxay? In ay yihiin ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Oo aayadahaas oo dhan waxay ka hadleen bilahaas 12-ka. Maxaa bilahan dabdintooda waa muhiim. Alashhur alxaj, maxaa gabadha muslimada marka ay tirsanaysa ciddat alwafaat 4 ashhurin wa cashara markii la yidhi, macnaheeda ma inay Febraayo Mars ay ku tirsanaysa maaha. Maxay ku cidda tirsanaysaa gabadhii? Waxay ku cidda tirsanaysaa bilihii islaamka. Ha cidda marka la tirsan waa bilihii islaamka. Markii howlaha zake marka laga hadlay bilaha islaamka, Janaayo Febraayo maaha. Idan bilahan marka in sidoo loo sugo oo isla markaana lagu gacan sayray caadadii ahayd inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caama yuxarimuunahu caama liwaati ciddata ma xarama Allah. Qolyaha marka sanadna sanad ay rabaan, bisha ay rabaan inay dagaal ay galaanna, waxay leeyihiin okay, bisha xurmadda leh dib aan u dhigno, aan soo hormarinay si aan dadkan ula dagaalano, marka kalena oo soo hormarinaya tii markaa laga hadlay. Suuradda waxay ka hadashaa haddana muslimiinta ayaa waxaa lagu guubaabiyey in ay haddii ay dhacdo in dagaal loogu yeero, la yiraahdo war soo baxa, cadowga iska dhiciya, inaanay cagajiitamin oo aanay dhulka isku nabin. Ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi thaaqaltum ila alard araditum bilxayaati dunya min alaakhira. Ha dhaqaaqa. Waxay suuradda haddana ka hadashay in Allah subxaana wa tacaala mar walbaba Uu u gargaari doono Nabiyullahi Maxamed iyo dadka mu'miniinta, sidii alqaacida alcaama jarat calayha oo ay tahaba. Suuradda waxay ka hadashay in loo diyaar garoobo ghaswat Tabuuk. Walidaalika aad bay u fadeexaysay dadkii markaa dhulka isku nabay. Marka waxaa la soo gaara waqti samar ah oo sayf ah oo dhulka uu doog uu noqday oo qof oo kuleylkan aad aad u daran yahay. Haddaba adduun jacayl baa soo galay oo dad fara badan oo saxaaba waa tii qur-aanka aad iyo aad u canaantay, ama saddex ka midan ula jeedaa, oo mawduucaas oo dhan waa mawduuc meeshiisa nagu bixi doono. Suuradda waxay si baan ugaga hadashay dadka Nebiga sal ly slam dhibaateeya amaba dhaaraha beenta ah meesha lasoo shirtaga, oo markii wanaagga dadka la farayna aanan ogolayn oo xumida dadka fara, oo markii xumida la reebaya aan ogolayn oo wanaagga oo ma aragtay kasoo horjeeda in xumida dadka laga reebo, wamaa ilaa dalik. Suuradda waxay ka hadashay masalada jizyada hadda aanu ka hadlaynay. Jihaad bay ka hadashay suuradda, munaafiqiin iyo kufaar baa lala jihaaday. Muslimiinta waxaa laga reebay inay maciin bidaan oo ay kaalmaystaan dad gaalo ah. Wa fii nafsi lwaqti suuradda waxay ka hadashay oo ama in laga reebo in loo dambi dhaaf weydiiyo dadka kufaarta ah. Suuradda waxay ka hadashay Nabiga sal ly slam bay waxay u diiday dadka dhintay ee mushrikiinta inuu ku tukado. Suuraddu waxay ka hadashay amhilo fara badan, waxaa lana siiyey taariikhdii hore, ummadihii hore, meeshii Persian nations maxay ku dambeeyeen. Suuradda waxay ka hadashay qadiyat Masjid Adiraar, masjidka Nebiga masjidka laga agfuray, oo ujeedadeena tahay dadka in laga wiiqo dacwada oo meel kale loo sii wado. Suuraddu waxay ka hadashay haddana xaalat alcaraab, nimankii reemiiga ahaa ee kuwooda wanaagsan iyo kuwooda xun, alcaraabu ashaddu kufran wanifaaqa waajdaru an laa yaclamuu xuduuda ma anzala Allahu calaa rasuulih, aayadahaasay ka hadashay. Oo waxaa kana qaarna waa la ammaano. Suuraddu waxay ka hadashay oo kale fadliga Abubakar uu leeyahay. Waxay ka hadashay fadliga muhaajiriinta, ansaarta. Suuraddu waxay dadka ku gubaabisay in sadaqa lala baxo, in Ilaahay loo tooba keeno, in camal wanaagsan la yimaado. Suuraddu waxay ka hadashay masalat aljihaad inuu fardi kifaaya uu yahay, haddii qaar inaga mid ay u hinqadaan inta kalena inaan dembi aanu saarayn. Suuraddu waxay ka hadashay haddana waxa lagu magacaabo atanwiin, qaswat Tabuuk si gaara ayay focuska u saartay suuradda. Maxaa yeelay Allah wuxuu tilmaamayaa qolyihii mutakhalifiinta ka haray markii dembiga Ilahi subxana wa tacala dembigooda u dhaafay. Suuraddu waxay ka hadashay masaarif azakaat, zakada yaa la siinaya, categories sideed ah bay suuraddu ka hadashay. Suuraddu waxay ka hadashay waxa muslimiinta maanta la haray, muslimiinta in ay ka haraan waxa adduunka cavalcadeka la gaaray, xadaarada ah oo ummaddu ay gaartay, inay muslimiinta maanta meesha ay yaalaan oo dhiigga daadanaya waa kii mid muslim, mid madax laga saaray waa muslim, mid ka liita waa muslim. Waxaa keenay asbaabtaasay taxliilinaysa. Walidaalika nin culamaa wuxuu yidhi markaan sideed hormarinay, saddexna aanu gadaal geynay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala meesha maanta aan naal ama meesha aan maanta Ilahay subxana wa tacala inaan dhigay inaan ahaano, Ilahay subxaana wa tacaala saas sabab, saasa sababha buu leeyahay. Sideed baan priority-ga siinay, saddexna gadaal baan geynay. Oo waa maxay sideed la hormariyey? Wuxuu yihi: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ila Allahi. Saddexdaas sideedaasaan hormarin oo maxaan dib u dhignay? Ila Allahi warasuulihi wa jihaadin fii sabiilih. Ilahayna xaggaan dhignay, bakiinaha lagu tuuray, rasuulka sal alla alay slam waa la raaciyey, wa jihaadin fii sabiilihin xaggaa la geeyey. Saddexdaa markaan baarkinka aan gelinay, sideedaana aan hormarinay, baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna baday buu yidhi meesha maanta aanu joogno oo ah in adduunkao dhan aan ka liidano, dadkao dhan aan ugu dambayno, at the same time aan dib ugaga dhacnay cavalcade the civilization, qaafilat alxadaara, maanta adduunyada meeshaa maraysa. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu taxliiliyay suuraddan. Dabcan waxay kaloo culimmadu marka isweydiiyaan bihada sadad marka la marayo suuraddan maxaa bisin la-aan dhigay, suuraddan bisinkeeda halkuu aaday? Taana waa la isweydiiyaa. Waxay culimmadu marka tilmaamaan, Soomaalida waxay dhihi jireen bara bisinlaay bay dhihi jireen, magac cajiib ay u sameeyeen cajaa'ibtiisa leh. Waxay tilmaamaan akthar min mufasir wuxuu tilmaamaa, daban aqwaashu aad bay u tiro badantay, aqwaashuna marka ay aad ay u tiro badnaatana runtii khuraafaadka kama mara, laakiin waxay isweydiiyaan maxaa keenay suuraddan inaanay bisin aan xambaarsanayn. Dhowr qowl baa la sheegay. Qowlka koowaad waxay leeyihiin Carabta waxaa caado u ahayd fi ljaahiliya, iyagay qolo kale haddii ballan ay leeyihiin oo ay rabaan ballantii inay ka baxaan, yani mathalan ballan baa naga dhexaysa oo ah in xabajoojin la sameeyo, aan la dagaalamin, heshiis baa naga dhexeeya. Haddii go-aankooda uu yahay in ballanta ay ka baxaan oo dagaal uu bilowdo, ayay waxay sameynayaan wax alla wixii qoraalah iyo dhambaalaha la isku diro oo dhanba bisinkaa laga tagaa. Maxaa bisinku wuxuu muujiyay amaan. Yani haddii bismi illahi araxmaan araxiim la dhaho, Alraxmaan araxiim, raxmad iyo amaan baa ka muuqda iyo nabad baa ka muuqata. Marka bimacnaa waa maxay? Waa qof calankii caddaa hoos intuu u dhigay calan madow lasoo baxaan, calan guduudan lasoo baxo, casaana Leh dagaal baan runtii kuu caddaystay. Idan marka sababta laga turo wax kale maaha, maxaa yeelay suuraddan waa suurad caddaysatay, si bayaana ula soo shir tagtay inay dagaal la geli doonto dadka mushrikiinta. Haddaba looma baahna bismi illahi raxmaan raxiim, raxmadda iyo jiljileec oo dhan baa laga saaray. Taa waa qowl. Qowlka labaad wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, waxaan weydiiyey buri Cuthmaan bin Cafaan baa waxaan weydiiyey: maa xamalakum ila an camadtum ila alanfaali wahiya min almathani wa ila baraa wahiya min almi'iin faqarantum baynahuma? Oo maxaa idinku kalifay suuratu alanfaal oo mathaanidii ah iyo suuratu baraa min aayaadka 100-ka gaarsiisan inaad isku nabtaan ood isku kabtaan oo bisin aydan u dhaxaysiinin? Maxaa keena? Walam taktubuu baynahuma bibasmala walam tufariquu baynahuma, maxaa keena? Markii la weydiiyey Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ku jawaabay, bay leeyihiin, annaga caada waxaa noo ahayd markay aayadu ay soo degto, nabiga sal ly slam dadka kutaabtu intuu u yeeray wuxuu dhihi jiray: dacuu hadihi suurata fi alatii hiya kada wa kada bayna kada wa kada, suuraddan meeshaa dhiga, isagana amri jiray. Aayado fara badan baa soo degay, nabigana marka uu noo sheegi jiray, laakiin Anfaal marka ay soo degtay min awaa'il maa nazal marka ay soo degtay, kadibna baraa'ana ahayd aakhir maa nazal, ilan Anfaalna waa suuradihii soo degay hore usoo degay, baraa'ana waa suuradii gadaal ka soo degay. Wuxuu leey wa kaanat qisatuhumaa shabiihatan bibacd, waxay Anfaal xambaarsan tahay dagaala iyo waxay baraa xambaarsan tahay dagaala, maadaama isku mid ay yihiin, hal qadiyadood iyo hal topic iyo one theme, hal teema laga wada hadlayo ayaa la isku xiray buu yidhi. Nabiga sala allahu calayh wasalam saabuu ku geeriyooday isagoo aan noo bayaaninin. Haddaba dadku marka waxay moodeen in suuraddan iyo suuraddan wax u dhexeeya aanan lahayn bismi illahi raxmaan raxiim ma laha. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay, markii waa tan suuraddan bilowgeedii aad buu u dheeraa, waxaa la nasakhay in badanoo suuraddan ka mid a. Waxay leeyihin culimmada inta la nasakhay wax suurat Albaqara u dhigma oo kala laga jaray, markii la jarana bismi illahi raxmaan raxiim waa la go'day. Yani bimacnaa maadaama suwartii aayadihii tirada badnaa ee suuradda ay ku bilaabatay aad iyo aad u badnaayeen oo naskhi uu ka yimid oo la jaray, idan bismi illahi raxmaan raxiimna way go'day. Qowl kale wuxuu leeyahay la tilmaamo, markii masxafka la qoray khilaafati Cuthmaan radiallahu anhu ardaah ayaa saxaabatu rasuli lah slam khilaaf baa dhex maray oo waxay isku khilaafeen. Qaar baa waxay yidhahdeen baraa Anfaal waa suurad keliya, qaarna waxay yidhahdeen maya, alanfaal suura lixaaliha wa baraa suura lixaaliha. Idan saar hunaak khilaaf bayna asaxaaba, way iskhilaafeen. Idan marka waxaa la yidhi furja laga tegay, faturikat furja, oo bimacnaa waa laga tegay, la iskuma dhejin. Oo waxaa la yidhi qolada aaminsan marka inay laba suuradood tahana hadda furjadaasay ku qancayaan, qolada aaminsan inay hal suurad tahana iyaguna waxay ku qanciyaan inay saa u kala qoran yihiin, bimacnaa oo bisinka laga gooyo. Qolana bisinkii laga tuuray ku qanacsan yihiin, qolana in la kala dhigo laba magac la kala siiyey ku qanacsan yihiin. Ra'yigaas isaguna wuu jiraa, waana ra'yiga runtii inta waxa la yiriba noocan ma waxay ka mid tahay aqwaasha marka la sheegay, laakiin maaha bara bisinkeedii ma aragtay waxaa xaday bay kuleeyihin Soomaalida, waxaa bisinka ka xaday suurat Annaml meeshay ku jirtaa, ma aragtay, bismi illaahi meeshaas inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim, xaggaasay aaday bay kuleeyihiin iyo wixii la mid ah, sida Carabta ay dhihi jireen waawdii Daawuud waa la xado oo kale. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku iska sheegaan. Qur'aan ma xado oo innaga wax xadna maahan, Qur-aanka wax ma xado, huwa kalaam Allahi jala wacala. Laakiin in waxay ahaataa waxa ugu xoog badan qowl kale, maadaama dhaqankii Carbeed uu ahaa haddii dagaal laysu caddaysto in raxmad iyo jiljileec aan la muujin, ayay suuraddan waxay u timid in la joojiyo wax laleeyahay jiljileec oo dhanba iyo raxmad meesha in laga saaro, baraa'atu min Allahi meesheeda inay ku bilaabatana marka ahmiyaddeeda marka leeda. Jala wacala wuxuu leeyahay marka baraa'atu min Allahi. Idan meesha waxaana horyaal baraa'a khabar rid oo mubtadaeedii xadaf waad heli kartaa. Waxaad heli kartaa baraa inay mubtada ay noqoto, ila aladiina inay khabar dhacdo. Idan baraa'atun ay haadihi tatadu baraa'atun beri noqosho weeye, beri noqoshahaasoo min Allaahi ay saadiratun min Allaahi, Ilahay xaggiisa ka soo fushay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed xaggiisa ka soo fushay, ila aladiina tiina u dhacaysa, kuwiina u dhacaysa dheh, ila aladiina kuwiina u fulaysa u dhacaysa, caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina kuwii mushrikiinta ka mid a. Haadihi tanu baraa'atun beri noqosho weeye, beri noqoshadaasoo saadiratun kasoo fulaysa min Allahi ilaahay xaggii Iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa, ila aladiina kuwii u dhacaya, caahadtum ay caahadtumuuhum, aad la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida. Bimacnaa tan aad arkaysaan dhambaalkan Abubakar uu sido, Cali bn Abi Taalibna afhayeenka uu yahay, uu ku dhawaaqay fii mawsimi alxaji, waa suurad iyadoo xambaarsan ee la muujinayo in Ilaahay beri uu ka yahay iyo rasuulkiisa beri inay ka yihiin mushrikiintii aad la ballanteen. Ballamihiina waxay doonaan ha noqdeen, maanta laga bilaabo shaqo layskuma lahabo. Idan marka kelmaddu waa disassociation. Laga bilaabo saacaddan beri buu Ilaahay idinka yahay haddaad tihiin mushrikiin, rasuulkiisana beri buu idinka yahay. Haddaba fariintaasu yay u dhacaysaa? Ila aladiina caahadtum min almushrikiin, kuwa aad la ballanteen oo mushrikiinta ka mida. Idan waa aayad meesheeda markaa leh. Markiiba waad dareemi kartaa dabcan markii, walilahi almathal aclaa, warqad iyo dhambaal markuu boqor uu soo qoro ama warqadu ay ka timaado oo kale nin meel fadhiya oo mustawo un mansib un fadhiya, yani waad aragteen markuu soo qorayo ujeedada say u dhacaysa iyo hadallada markuu hadal canaana markuu yahay, hadal istictaaf oo qofka wax lagaga doonaya markuu yahay, hadal wargelina markuu yahay, meemooyinka iyo say u qoran waad aragteen. Idan maadaama hadalkan hadal culus uu yahay, haadihi ama baraa'atu min Allahi wa rasuulihi markii waa lagu bilowday. Walidalika culamadu waxay leeyihin asalka baraa'a maadaama ay tahay nakira oo laa yubtada binakira, nakirana inaanay mubtadi aanay gelin, idan maxaa marka u taswiiqiyey? Maxaa la tanwiica gadaal ka iman doona huwa aladii sawaq lian tubtada'a bi annakirati fi hadihi xaala, in nakira lagu bilowda macnahaasa marka keena. Idan marka inaad dhahda hadihi baraa'a mubtada khabar, jumlad weyn adeysa, ama inaad baraa'atun beri noqosho min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed xaggiisa ka ahaatay, haa ila aladiina kuwii bay u dhacday, caahadtum ay caahadtumuuhum, aada la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiin. Iyadana waad heli kartaa. Fasiixuu, socda, fi lardi, dhulka ku socda, 4 ashhurin, 4 bilood dhulka ku socda. Waclamuu, ogaada, annakum idinku haddaad mushrikiin tihiin, gayru mucjizi illaahi, kuwii Ilaahay ka fakanaya inaydaan ahayn, wa ana Allaha, Ilaahayna, mukhzi lkaafiriina, kaafiriinta kii hoojinaya inuu yahay intaana ogaada. Idan huna aayaddan waxay ka hadashay saddex qodob bay xambaarsantay. Waa aayadda fasiixooda ah. Aayaddii horena waxay xambaarsanayd hal qodob. Aayaddii hore waxay xambaarsanayd ogeysiis ah ama fariin ah, wax lagu magacaabo baraa, Ilahay rasuulkii inay arrinkaa ka wada siman yihiin, oo Allah subxaana wa tacala dabcan rasuulka amarka Ilahi unbuu ku shaqeeyaa, amarka Ilaahay inuu ahaaday in horta beri laydinka yahay. Suuraddan ama aayaddanna waxay xambaarsan tahay saddex qodob. Kow, alsiyaaxa fi lard limuddati 4 ashhur, in 4 bilood ay wareegi karaan dhulka muddo 4 bilooda. Qodobka labaad, annahum gayru mucjiz illah, inaana Ilahay ka fakan karin. Qodobka saddexaad, ana Allaha mukhzi lkaafiriin, in Ilahay subxana wa tacaala gaalada uu hoojin doono oo darsi laawaan ah inuu u laqini doono. Saddexda arrimood bay xambaarsantay. Waa saddex arrimood aad aad kulkul. Haddaba fasiixu fi lardi, kalimata siyaaxa luqada Carabiga waxay muujinaysaa qofka markuu soconay. Markii waxaa fahmaysaa siyaaxa marka la sheego, kalimata siyaaxa marka la sheego waa min asiyaaxa, tourismki wey. Qofka siyaaxiga ahna waa qof amaan dareemaya haddii xoolihiisa iyo nafsadiisa iyo deegaankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Oo bimacnaa walidalika almucaahadaat adduwaliya iyo international lawga, meel kasta xataa hadduu dagaal uu ka jiro, marba haddiiba wasaarat asiyaaxa albaabada u furto dadka siyaaxda ama touristiga inay yimaadaan, internationally waxaa qoran inaan dadka dhib la gaarsiin karin, oo haddii dhib uu jirana aanay vulnerable u noqon karin dhibka. Haddii dhib meesha dagaal uu ka bilowdana in siyaaxada albaabada loo xiray, viisihii touristaha la xirayo. Idan hunaka fasiixu fi lardi bimacnaa kalimata siyaaxa mac lafdiga waxaa laga fahmayaa laydinma taaban doono, dhiig idima soo gaari doono, dhiiggiina nafsadiina aamin u noqon doontaan, xoolihiina iyo maalkiina maxasiina aamin u noqon doontaan, deegaanka laydinkuga iman doono. Fasiixu fi lard, laakiin waa intee? 4 ashhur, 4 bilood baad haysataan bes. Laakiin waxaad ogaataan afartaa bilood markay dhammaato, annakum hayru mucjizillah, haddaad meesha ka ordi lahaydeen, haddaad meel kale u qixi lahaydeen, haddaad wax kale samayn lahaydeen, Ilaahay subxana wa tacala kama fakan kartaan. Acjaza fulanun fulana, bimacnaa waxa weeye wuu cajzi geliyey oo wuu gaari waayo. Yani hebel baa wuxuu isku dayay inuu hebel ka daba tago, yani ma kari karo.
Wuu cajzi geliyay, bimacna wuu ka fakada wey. Haddaba Ilahay kama fakan kartaan. Number 2, waxaad ogaataa wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin. Macnaha aayad marka meesheeda culamadu marka waxay isweydiiyaan kayfiyat ata'jiil, waxaan dib la dhigay ama madashan dib loo dhigay ee iyadoo dib loo riixay maxay ahayd? Maxamed ibn Isxaaq iyo dadka la midkaa waxay leeyihiin laba kooxood baa aad u ka hadasha mushrikiina. Waa midoo qolyo muddadooda ay ka yareed 4 bilood, gruub muddadii lala ballamay 4 bilood aanay gaarsiisnayn. Qolada waxaa la yidhi hadday 2 bilood hore idinkugu ahayd iyo hadday bil ahayd, hadday saddex ahaydba, waa laidin ziyaadiyo, 4 bilood ka dhigta. Iyo qolo kale oo ballantoodu aanay iyadu meelna ku xadidnayn, waxay ahayd ballan iska furan, heshiis iska furan oo ilaa yowmi diini iska ah. Qoladana waxaa la yidhi ogaada, 4 bilood baa lagu soo jira, hadduu 10 sano hore u ah, hadduu 5 sano ahaaba, 4 bil ma dhaafi karto. Idan maxaa ka dambayn doona marka laga bilaabo daqiiqadaas? Waxaa bilaabanaya xarbun min Allahi wa rasuulihi waalmu'miniin did man qutica caqduhum. Ilaahay iyo rasuulkiisa, muminiinta dhammaan waxay dagaal la geli doonaan qolyahan ballantooda markaa la joojiyey. Idan waa tafsiirka culummada ay markaa sheegaan. Waxayna leeyihiin marka goorta ballantan goormaa marka ay bilaabanaysaa la dhihi ila markaan dhehayna 4 ashhur, Qur-aanka ma sheegin, ilan waa tan marka howl laysu soo diro ama ballan marka la qoray, waa tan effective saari mafcuul wuxuu noqonayaa laga bilaabo taariikhda markay intaa tahay ilaa waqtiga laga gaaro. Goorma bilaabanaya? Yowma alxaji alakbar, maalinkaasaa marka laga bilaabaya sida ayadu marka ka muuqato. Goorma marka dhammaan xaj alakbar marka laga bilaabo? Xaj alakbar waanu iman doonaa, yaa loola jeedaa? Ma Carafa ama yowm naxr? Waa noo iman doonta. Xaj alakbar marka laga bilaabo goormuu go'i doona? Wuxuu go'i doonaa 10-ka bisha Rabiici alaakhir. Xaj alakbar ka bilow, haddana ilaa waxaad wadaa 4-ta bilow, 10-ka Rabiic alaakhir. Idan culamadu waxay leeyihin marka gruub kaloo saddexaad baa jira oo ballaba meesha aanay jirin. Qola waxaan nidhi ballantooda afar ay ka yarayd, kuwa ballantooda iska furayd oo la yidhi ballan baa heshiis baa naga dhexay, ceasefire, laakiin muddo ma laha. Qole waxaa jira ballantoodaba ee noocan maa ballanba ayan jirin. Kuwa waxaa la yidhi culimmadu marka waxay dhaheen, iyagu waxay leeyihiin muddadii la sheegay insilaakh alarbaca alashhur xurum markay dhammaadaan, 4-ta bilood markay dhammaato oo ah yani iskaba dheh 50 yowman oo caashiruun Dilxija iyo Muxaram, intaa marka la isku dardaro, iyaguna qoladaas meeshaas ku baxeen. Ra'yiga waa ra'yiga Ibn Isxaaq, rag fara badan oo mu'arikhiinta runta ay tilmaamay ra'yi awooddiisa leh. Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay war 40 bilood ee la sheegay waxay u dhacaysaa qolyihii Nabiga sala Allahu alayh wasalam, qolyihii Nabiga sal ly slam ballan la yeeshay oo ballantooda aanay gaarsiisnayn 4 bilood, aanay gaarsiisnayn 4 bilood ma gaarsiisnayn. Iyo waxay u dhacaysaa qolyihii ballantoodu ay ka badnayd 4 bilood ay ka badnayd. Qolada ballantooda 4 bilood ay ka badnayd waxaa leeyahay fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, u dhammaystira. Qolada kalena sidaa laga yeelo. Tafsiirka waxaa qaba Atabari fi tafsiirihi iyo fi taariikhihi uu kusoo arooriyey. Iyadana waa tafsiir kale markaa meeshiisa leh. Qowl saddexaad, Mujaahid, Ibnu Isxaaqna dhan kale uu ka soo gelayo, wuxuu aayadan horta aan fahamno inay kusoo degta ahlumaka kow. Number 2, in Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu heshiis la galay nimankii Quraysha sanadkii Xudaybiya. Nambarka saddexaad, heshiiska ceasefireka bundayaashiisa, bunuudiisa, iramiska ugu markaa cadcad ee xambaarsanaa heshiiska wuxuu ahaa in 10 sano xabajoojin la sameeyo, dagaal aan laysku qaadin, inay dadku aamin u noqdaan oo maalkooda iyo maxastooda iyo meelaha ay degi lahaayeen. Waana goortii ay Khusaacana ay Nebiga la safatay, qolyihii kalena ay la safteen reer Banu Bakar. Dabcan baabkan marka la joogo Baana Sucaad qasiidadeeda iyo qofkii u kuurgalay wuu ogaan doonaa wixii markaa meeshii markaa yimid. Haddana aayadda waxay leedahay: fasiixuu, socda, fi lardi, dhulka dhexdiisa ku socda, 4 ashhurin, 4 bilood dhulka dhexdiisa ku socda. Waclamuu, ogaada, annakum idinku gayru mucjizi illaahi, Ilaahay kuwii ka fakan kara inaydan ahayn, wa ana Allaha, Ilaahayna, mukhzi lkaafiriin, kaafiriinta kuwii hoojinaya inuu yahay ogaada. Wa adaanun, ogeysiis wey, ogeysiiskaasoo min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxamed xaggii ka ahaaday, ogeysiiskaasoo ilannaasi u dhacaya dadka, yowma alxaji alakbari, maalinkii xajka weynaa, yowma alxaji, xajkii maalinkiisa u dhacaya, alakbari ee weynaa, ana Allaha, Ilaahay, barii'un, inuu beri ka yahay, min almushrikiina, mushrikiinta inuu beri ka yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa Maxamedana inuu beri ka yahay mushrikiinta. Fain tubtum, haddaad tooba keentaan, fa huwa, toobakeenkaasa, khayru lakum, idin wanaagsan.
Wain tawallaytum, haddaad jeesataan saad haddaba u jeesateen, faclamuu, ogaada, annakum idinku gayru mucjizi illaahi, Ilaahay inaydan ka fakan karin. Wabashir aladiina, kuwiina u bishaaree, kafaruu gaaloobay, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin laxawiyo kuwaana ugu bishaaree. Idan haddana waxaa nimid kelimat alaadaan. Alaadaan yani bimacnaa aadaanku waa ogeysiin. Hadda maalan adinkii muadinka yuadin, aadaan waa ogeysiin, waa ogeysiis dhacaya. Haddaba ogaada, ogeysiiskaasuu ka yimid Ilaahay xaggiibuu ka yimid oo rasuulkiisa Maxamed xaggiisuu ka yimid. Yuu ku ujeedaysan yahay? Yuu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa qoladan hadda la sheegay oo ah bimacnaa nimanka mushrikiinta. Muxuu xambaarsan yahay dhabaalku? Muxuu xambaarsan yahay? Fariintu maxay xambaarsan tahay? Ana Allaha, Ilaahi subxaana wa tacaala, barii'un min almushrikiina warasuuluh. Intaa fain tubtum fahuwa khayru lakum wain tawallaytum faclamuu anakum gayru mucjizi illah wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Fariintu intaa wey. Waxay isweydiiyaan marka culummada, yowma alxaji alakbar waa maalinkee? Yowm alxaji alakbar ee meesha lagu sheegay aayaddu waa goorma? Culimmadu waxay leeyiin yowmu Carafa. Yowmu Carafa ayaa lagu sheegay in uu yahay yowm alxaji alakbar, waana sida laga soo xigtay Cuthmaan ibni Cafaan, Cumar ibn Khataab radi, Ibni Cabaas, Taabuus, Mujaahid, waana madhabka alimaam Abu Xaniifa, waana sida uu yihi alimaam Shaafici radi Allah anhu ardaahu. Cali ibn Cabaas iyo ragga kala midka dabcan waxay qabaan fikir ka duwan, laakiin hadda ra'yigan haddaan ku hormarno, yowm alxaji alakbari waa yowmu Carafa bay leeyihin, wa huwa yowm ataasic min shahri Dilxija, waa maalinka sagaalaad. Ra'yi kale wuxuu qabaa yowm alxaji alakbari inuu yowm annaxr, waxba uma dhexeeya ogow, yani yowm annaxr maalinka ku xiga ee tobnaadka, maalinka dhuundhowga ah ee gowraca marka la samaynayo. Waana ra'yigan dambe ra'yiga uu qaba Cali bn Abi Taalib oo uu qaba Ibn Cabaas. Laba ra'yi buu qabaa, Ibn Mascuud, Ibn Abi Awfa, Almughira ibn Shucba. Waxaa kaloo doortay Alimaam Atabari fi tafsiiri. Markaad ugu tegtid wuxuu leeyahy yowma alxaji alakbari la tilmaamaya waa maalinka tobnaad. Qolada kalena waxay waa maalinka sagaalaad. Differencigu ama farqiga udhexeeya keliya waa maalin keliya, ma maanta mise waa berri. Waxay ahaataba alimaam Abu Daawuudna uu soo saaray in yowm alxaj alakbar maalinta loola jeeda. Alimaam Bukhaari xadiidkii Abu Hurayra radi allahu anhu ardaah wuxuu yidhi: bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aw bacahanii Abu Bakr radia allahu canhu fi man yuadinu yowma annaxri bimina. Abu Bakr baa i diray, wuxuuna ila diray gruubka ogeysiiska bixina, fariinta dadka u gudbina maalinkii Mina, oo ah fariintu maxay ahayd? Laa yaxuju alcaama aw bacda alcaami mushrikun walaa yatuufu bibeyti curyaan. Laga bilaabo sanadkan kadib qof mushrigana beytka Ilahay ma xajin karo, isagoo qaawana meesha ma tawaafi karo. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidka Bukhaari waxaa kusoo aroray yowm alxaji alakbari yowm naxr, yowm alxaj alakbar waa maalinka yowm naxr. Ra'yiganna waxaad moodaa wax kale maaha, aad ba marka ay u taageereen, wax kale maaha, waxaa yowm alxaj alakbari loo yiri dadka waxay u yiqiineen alxaj alasqar bay u yiqiineen. Kelmadda baa lala dagaalama, waxaa la rabaa kelmadda erey bixinteeda in la bedelo, waxaa la yidhi yowm alxaj alakbar dheh. Idan Abu Bakr radi allahu canhu maalinkaa marka ogeysiiska uu bixiyey, idan wuxuu ahaa yowm alxaj alakbar yowm annaxr. Yowm annaxri waxaa yowm alxaj alakbar loo yiri bali Ibn Abi Awfa: koowo maalinka dhiigga la daadiyo wey, laba maalinka tinta la jarto, saddex waa maalinta la yidhi thuma liqduu tafathahum, uskugiina iska nadiifiye. Waa maalinka noocan ma wix alle wixii xurum ah ee lalahaa tin ma taaban karti, kan ma samayn karti, madaxa ma saaran karti, waa maalinta lagu ogolaanayo. Waana sida uu qabo alimaam Axmed Xambal, Imaam Malik uu qabo, maxaa yeelay yowmkaas waa yowm waxay ahaataba farqi weyn oo meesha u dhexeeya markaa ma laha, laakiin meesha waxaa muuqata maalinkaa shanigiisu inuu leeyahay. Haddana waxaa leeyahay ana Allaha, Ilaahay, barii'un min almushrikiina, mushrikiinta shaqa kuma leh, rasuulkiisa Maxamedana shaqa kuma leh. Macnaha waa leeyahay idan ana Allaha barii'un, anna isimkeedu waa Allah, barii'unna waa khabarkeedii, min almushrikiinana meeshan waa jaara majruur kan ku cadfan wey, saan ugu tacalluqsan yahay. Warasuuluhu na waa la goday, oo waxaa loo goday ama mawdica Allah ay taal, ila mawdic Allah taal mawdic ibtidaa wey. Mawdic ibtidaa markuu yaalana ha fiirinin dahriga, lafdiga ha fiirinin, lafdiga ana Allah waa kor dhiganta, laakiin mawdiciya mawdic ibtidaa soo maaha. Allahu barii'un, in annada iska tur, Allahu barii'un min almushrikiina warasuuluh, maadaama mawdic ayadoo la milicsanayo waxaan leenahay god inay kelmadanu ay godanto waxay ku cadfan tahay mawdic Allah ay taal baa goday. Ama in la yihahda maya, barii'un taa waxay xambaarsan tahay damiir marfuuc oo mudmara oo qarsoona meesha ku jira, xaggay raacsan tahay. Ama in la yihahda maya, cala alibtidaa oo waxaan leenahay an Allah barii'un min almushrikiina markii meesha istaag, in la yihahdo warasuuluhu mubtada ka dhiga, rasuulkiisa Maxamedana barii'un min almushrikiin in la yihahdo. Walidaalika Nugta latiifa ayaa ku jirta, طariifa ah, fi hada albaab marka la joogo ayadan. Waxaa la sheegaa nin remiya ayaa wuxuu maqlay nin aqrinaya ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuulihi. Maxay noqonaysaa markaas? Ilahay wuxuu beri ka yahay mushrikiinta, rasuulkiisa Maxamedna beri buu ka yahay. Nabiga xataa beri baa laga noqday. Yaa beri ka ah? Allah subxana wa tacala. Wuxuu sameeyey keliya halkii uu ka dhihi lahaa warasuuluhu buu yiri warasuulihi. Qur-aanka aan jejebino ogaada oo sida doon loo aqriyay intuu isbedeli karo. Wuxuu keenaa macnaa aad iyo aad u foolxun oo ah in Ilaahay aanu shaqo ku lahayn mushrikiinta iyo rasuulka. Rasuulka marka waxaa la raaciyay mushrikiinta la raaciyay. Ninka remi buu ahaa, waa nin saliiqa iyo kusoo koray luqadana dabcan instinctly u yaqaan oo dhibba aanay ku hayn. Wuxuu yidhi haddiiba Ilaahay uu beri ka yahay rasuulkiisa Maxameda, anna beri baan ka, hadduuba Ilahay beri ka noqda, anna beri baan ka ah. Marka isaga wuxuu ka wadaa tawarub oo wuxuu rabaa inuu fahamsiiyo ninka kan inuu khaldan yahay. Kadib baa arrinkii ninkii intuu dacwooday, isaga isla qomay naxwi xumo iyo wuxuu isku darsaday muran, intuu maaragtay u yimid Cumar Khadaab yiri ninka kan rasuulka Ilahay buu beri ka noqday. Markaas Cumar Khadaab aqri, markuu aqriyay wuxuu yidhi ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuulihi. Markuu arkay inuu ninka kan uu hoos dhigay Cumar Khadaab, marka uu yidhi war dadka laga bilaabo Abu Aswad Addu'ali intuu u yeeray rag, marka raggii meesha joogay wuxuu yidhi dadka cilmi naxwaha la baro, laga bilaabo maanta waa in naxwaha la baro, ay kala soocaan maxaa la kordhigaa, maxaa la godaa, waa daruuri. Waxaa kaloo la sheegay Abulaswad Addu'ali ayaa wuxuu maqlay arrinkaas. Markuu maqlay nin khaldaya ayuu Cali bin Abi Taalib warqad u qoray, wuxuu war arrinkaa baa jira. Kadibna Cali bin Abi Taalib amar wuxuu ku bixiyey in la qoro, waa qisada ku qoran kutub naxw, naxwaha maanta laga bilaabo hala qoro. Idan waa muhiim bihadi almunaasaba qofka markuu Qur-aanka u aqrinayo warasuulihi iyo warasuuluhu iyo Allahi Allahu in muhiim ay tahay waa muhiim. Qofka muslimka ahna waxaad arkaysaa nin dhan ummad wax u sharxay qaala rasuulillaahi leh, wuxuu doona iska sheegayo. Waxaad arkaysaa qof wuxanba ay ka jajaban yihiin oo meel la goday iyo meel la kordhigay meel kale oo dadka diinka ku qabsanayda arkaysaa khatarteeda leeda. Yani macnaa waxaa asal ah bahalku inaad horta meel iska soo saartid waxyaabaha ibtidaa'iga ah oo Qur-aanka waxaad ku sixi lahayd iyo waxaad ku kordhigi lahayd iyo waxaad ku godi lahayd. Marka maantana markaan ku xiiqayna la haddii saan la dhahna way godmaysa, haddii saan la waxaa la kala ilaalinayaa ama dadka laga ilaalinaya inay ku dhacaan akhtaa faaxisha oo keeni kartaba qofki inuu islacnada isagoon ogeyn, inuu islaamkaba iska saaray isagoon ogeyn, intuu kuwo kale ku mashquulsan islaamka saarkooda laga yaabo Qur-aanka markuu aqrinayo isuu kun jeer iska saara, khatarteeda leeda. Marka meelahan asaasiyaadka wey qofka muslimka inuu xoogga saaro waa daruuri. Idan aan kasoo gudubno ayaddu marka macnahaasay tiri. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ila aladiina istithnaan maxaa laga yeelayaa? Ma istithnaa muttasil baanu ka dhignaa? Ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, uma lam yanqusuukum haddana aanan idinka nuqsaaminin shay-an waxba idinka nuqsaaminin, walam yudaahiruu aanan garab siinin calaykum idinka dushiina axadan cid kale ood haysaan, faatimuu kuwa dhammaystira ilayhim iyaga u dhammaystira cahdahum ballantooda ilaa muddatihim ilaa madashooda laga gaaro. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiina kuwa alla kuwa isaga ka cabsada ayuu jecel yahay jala wacala. Waa haddaan dhahno istithnaha wa muttasil, waxaad heli kartaa ilaa laakiin inqatac ka dhig, ay ana Allaha barii'un minhum ilaa laakiin qoladii caahadtu min almushrikiina kuwa soomaa kuwa ballan ba idinka dhexaysay ballantooda u dhammaystiray ilaa waqtigooda laga gaaro. Idan istithnahaas munqatic laga dhigay isagana waa suurtagal. Allah marka wuxuu tilmaamaya ila aladiina ilaa laakiin aladiina kuwii caahadtum ay caahadtumuuhum aad la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida, uma lam yanqusuukum haddana aanan idinka nuqsaaminin shay-an waxba aanan idiin geysan, walam yudaahiruu isla markaana aanan garab siinin calaykum ay calaa cadaawatikum idinka in laydinla dagaalamo, dagaal laydinla galo oo dagaal laydin siiyo, axadan cidna aanan gacan siinin oo bimacnaa aanan u gurmanin, qolo kale aanay la soo safan, faatimuu dhammaystira ilayhim iyaga u dhammaystira cahdahum ballantooda ilaa muddatihim ilaa madashooda ballantooda laga gaaro. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa isaga ka baqa. Marka mudda waa waqti intii laga gaaray. Kelmadda af Soomaaliga madal bay dhahday, kelmaddaas madashaas waa kelmadda mudda oo iska taxriifsanta un wey. Idan hunaa lam yanqusuukum arrinka marka waxay muujinaysaa haddii ballanu ay jirto, waman khaasa bicahdihi oo inay jiraan dad ballantoodii ka baxay oo meel ugaga dhacay, inay jiraan qolyo ballantooda soo uga soo baxay, tii baa marka la kala saaraya. Qofkii ballanka bax sameeyey oo ballanta guub yeelay oo ballantii aan idiin oofin.
Kuwa iyagaa shaqo ka qabta, qolada kalena shanigooda waa sidaa. Walam yudaahiruu waxaa lala jeedaa aanan soo garab siin, yani ballan baa naga wada dhexaysa, aniga far ma taagi karin, laakiin nin kaloo cadow adiga kugu ah ayaan waxaan siinaya logistigiisii, hubkiisii, wixiisii, hoos baan marka ka taageeraya. Waxaan leeyahay aniga adigana noocan ma ballan baa noo dhexaysa, taas ma shaqaynayso. Marka walam yudaahiruu ay calaa cadaawatikum, in idinka laydinla dagaalamaayay aanan ku garab siinin axadan, kuwa marka ballantooda u dhamaystira. Ayadda haddana waxay tiri faida insalakha, haddii ay siibmaan oo ay dhammaadaan, alashhuru bilihii haddii ay dhammaadaan, alxurumu ee xurmadda lahaa, bilihii caaganaa iyagu xurmadda lahaa haddii ay dhammaadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacala sidaa u qadaray inay dhammaadaan, faqtuluu lmushrikiina, mushrikiinta laaya, xaythu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaan laaya, ha u joojinina. Wakhuduuhum, qabqabta, waxsuruuhum, qool geliya, waqcuduu lahum, u fadhiista, kula marsadin, meel kastoo loo cimir gashanaado oo loo fadhiisto. Fain taabuu, hadday tooba keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaada ay ogaan, wa aatawu azakaata, sakada ay gutaan, fakhalluu, iska daaya, sabiilahum, waddadooda. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Allah subxaana wa tacala waa alla dembi dhaaf badan, naxariis badan eh. Taa haddii ay sameeyaan haddaba faraha ka qaada. Idan aayaddu marka waxay tiri haddana insilaakha alashhur alxurum, bilihii ashhurxurumka ahaa ee la yidhi waxba lama samayn karo oo dhiig lama daadin karo oo waxaan lama samayn karo, haddii ay dhammaadaan, idan dagaal marka inaad qaadaan oad ku khasbantihiin, macnaha aayaddu ay tilmaanta macnaha wey. Ashhur xurumku sida markaa meesha ka muuqata waa ashhurtii la yidhi lama dagaalami karo, oo nusuustana marka ay muujisay oo lasoo celceliyey, oo goormay ka bilaabanayaan marka inay noqoto waqtigii yowm alxaj alakbari marka laga bilaabo. Daban waxay soconaysaa de yowm alxaj alakbari maalinka 10 marka laga bilaabo. Maxaa ka dambeeya marka? Waxaa ka dambeeya markaas muddooyin ayaa ka dambeysa. Ma waxay noqonaysaa marka Dulxija iyo bilihii la sheegay ilaa Muxaramkii la sheegay iyo Dulqicdii la sheegay iyo Rajab oo si gaara loo sheegay may noqonaysaa? Tan miyay raacaysaa? Labada qowl culimmaduna aad bay runtii usoo celceliyeen. Labada qowl laba qowl oo suurtagala wey, sida marka ka muuqata fi annusuus, nusuus taariikhi markaa dib marka lagu laabto. Jala wacala marka wuxuu leeyahy idan salakha alashhur alxurum, haddii ay dhammaadaan, faqtuluu lmushrikiina, kuwa laaya, ha u joojinin, xaythu wajadtumuuh, meel kastaad ka heshaan, wakhuduuhum, qabqabtoo gacan ku dhiga, waxsuruuhum, qool geliya. Xasriga waxaa loola jeedaa inaanay dhulkii aanay ka bixi karin, oo ah imposement of curfew, wax in lagu soo bando oo kale, areadan ma dhaafi kartaan in la yidhahdo, ma dhaafi kartaan. Waxsuruhum waqcuduu lahum, u fariisa, kula marsad. Marsad waxaa loola jeedaa waa meesha muraaqabada oo runtii wax laga muraaqabayna, laga ilaalinayo, surveillancega uu ka jiro aad la socotaan. Marka kula marsad waxay dhihi jireen kula marsadin, meel kastoo cadow loogu cimir gashanaado oo bimacnaa lagu dhowro oo qofka meeshuu kasoo. Marsadka waa maxay? Qofka markuu laab kuu istaagay meel gaara, waa meesha kamerooyinka wadada ku xiran, qofka markii speedka xawaaraha uu dhaafo marsad baa lagu magaca luqada Carabiga. Bimacnaa waa maxay? Tarsud, kameradu waxay qabanaysaa xarakaadkaad xadaysi gaariga markuu dhaafo, adna ma ogid, way kaasoo horbaxaysaa. Markaad aragtuna ku baraarugaysaa. Waxaa lamid a qof markuu meel intuu ku istaaga meel luuqa oo rabo markaas soo baxay inuu kaa dul keeno shuqul Soomaaligii oo kale. Idan kaas marka marsad baa lagu magacaabaa. Marsadku marka waa cimirgashanaan, meel luuqa ayuu qofku marka u gelaya. Idan hana marka rasdiga walmuraaqaba iyo tatabucu nadar sida markaa muuqata Ilaahay subxaana wa tacala macnaha uu tilmaamay. Haddana aayaddu waxay tiri fain taabuu, hadday tooba keenaan oo dembigii ay galeen ay ka baxaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay ogaan, wa aatow zakaata, zakadana ay gutaan, fakhalluu sabiilahum, wadadooda u daaya. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimu, naxariis badan. Inta marka waxaa u baahan ama waan u baahannaha in yar inaan dul istaagno macnahan meesha markaa ku jira fi hadihi alaaya ay muujisay. Aayaddu waxay tiri fain taabuu aqaamuu salaata. Waa meesha ay bilaabaan dadka mufasiriinta ah ama ay isweydiiyaan masaa-isha la xiriirta taariku salaat xukumkiisa muxuu yahay fi lislaami. Idan aayaddan waxaa muuqata bimujarad tawba, culimada waxay leeyihin zawaal alqatl bimujarad tawba, mar hadduu waan tooba keenay yidhahda fain taabu, salaaddii lama tixgeliyaa. Fain taabu, hadday tooba keeneen bimujarad tawba, qofka kan uu badbaadayo. Haddana Culimmadu waxay haddana ku dareen, waxay ayadda waxaan kalen ka fahmaynaa mujarad atooba غeyr kaafi, waan tooba keeni keliya kuma filna. Waxaa weheliya iqaamat asalaa, waxaa weheliya iitaau zakaa. Taana waxay muujinaysaa maxay? In bimajmuuc hadihi thalaatha alkhisaal, saddexdan arrimood qofka haddii laga hela dhiiggiisa inuu badbaaday oo faraha laga qaaday. Wuxuu leey Ibn Alcarabi: faintadama alqur'aanu walsunnatu watarada, waxay ku duldureysteen an laa khilaafa bayna almuslimiin ana man taraka asalaata wa saa'ira alfaraa'idi mustaxilan kufr aw kafar. Qofkii salaada ka taga iyo faraa'ida kale isagoo banaysanaya, salaad laguma laha, maanu hadda da'daanaan foorarsan karaa, wejigay inay weligay dhulka wejiga ma dhigin inaan kufa mooyaan, oo jeesjees u leh, qofka isaga islaamka inuusan shaqo ku lahayn, gaal u yahay. Waxay leeyihin qofkii sunanta ka tagana waa faasiq, qofkii ka taga nawaafisha isaga qofka isaga dembi ma soo gaaray, ilaa allahuma inuu diida fadligeeda, yidhaahdo ninkan laba ragcadood ee marka la weysiiso tukanaya fadli ma laha, iyadoo nusuustan ay sugnaatay, waa nusuus sugan baan ka hadlayaa, oo ku jeesjeesa, qofka isaga shani kaluu leeyahay oo islaamka shaqo kuma leh bay leeyihin culimadu. Marka waxay leeyihin qofkii iimaan laga hela oo rususha rumeeya ee diida inuu tukado, waa sida maalikiyada ay qabaan, ogow, kaa waa la dilaya. Marka waa la dilaya markaad maqashay waxaa iskale dowla islaamiya, xukuumadda markaa meesha jirta ee awoodana leh baan ka hadlaynaa, waana ra'yiga uu qabo Abu Thawr, waa ra'yiga laga fahmi karo jamiic asxaabi Shaafici waxay qabaan wixii lamid. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay isagu waa la xirayaa waana la garbaashayaa, laakiin dil marka loo raacin maayo. Waxay ahaataba jamaaca min asaxaaba iyo taabiciinta waxay qabaan qofkii salaatan waaxida qofkii ka taga hal salaad mutacamidan, si ola kacna ola taga, xataa yakhruja waqtuhaa ligayri cudrin, ilaa waqtigeedu uu ka dhammaado, cudurdaarna meesha aanu jirin, wa abaa min oo inuu tukadana diida oo yidhaahda laa usalli, ma tukanay, la soo taagan, qofka isaga inuu gaal yahay oo maalkiisu xalaal yahay oo dhiiggiisu xalaal yahay, inaan isaga qof muslim aanu dhexlayn, isna marka muslimiinta aanu dhexlayn, in loo yeerayo tooba laga dalbayo. Hadduu tooba keeno fabiha wanicma, hadduu diidana meeshii la marin lahaa in la mariyo. Idan macnahaas xataa culimmada mawduucan shakigu uma jira, waxay ka hadlaan un keliya haddii la dilaya goorma la dilaya, see loo dilaya laga hadlaya, hawl kale uma hadlaan. Idan horta diinkeennan qofkii dibadda ka jiraayay laa ikraha fi ddiin, shaqa kuma leh. Qofkii soo galase shaqaa laga qabanaya. Maxaa le diinkan maamul baa ka jira meesha, nidaam baa jira. Qofki inuu banaanka uu taagnaado wiila islaam shaqa kuma li, waa la gartay xagga hadduu taagnaado laa ikraha fi ddiin, laakiin mar hadduu soo galo xuduud baa jirta diintu marka ayay dejisay. Idan islaamku annaga mushkiladan haystaa waxay tahay maanta mar haddiiba midabkeenna uu leeyahay, jinsiyadeenna uu leeyahay, hadduu laa ilaha illah uu yidhaahdo, laa ilaha illah waxaaba ka horreya inuu Soomaali noqdo, yani bimacnaa taarik salaad miya maaha, muhiim maaha. Gogasha guurka marka la isugu yimaado, reerka kale ee wax laga soo doonto waxay ku mashquulsan ninka kan jeebkiisa iyo reerka uu ka soo jeedo, laakiin dadka isweydiiyay ma tukadaa muhiima. Maalinka la isku khilaafo masaalix, hadda ogow kelmadda hoos ka xaree, markii masaalix la isku khilaafo, masaalix waa taqaana som interestiga marka la diido oo ninka kan ciddii biilka u diri waayo oo kale $300 ama $200 meel dhigto, markii noocan ma uu naag kale ka daba keeno oo kale, masaalix markay soo gasha le sheekh ninkan maba tukadaba, xarashaa loo hayay sooma, ninkan ma tukado, war intii ka horreysay markii lagu keenayo maba tukanayn, shiiqan jaad ninkan jaad buu cunaa, shiiqan ninkan ballood buu leeyahay, balloodan intuusan biilkan joojin lama maqli jirin. Idan bimacnaa kow gabadha intaadan ninkan aadan siinin horta inuu tukado weydii, si aad u weydiin lahayd 50 qof buu diray si qabiilkiisa loo soo ogaado, qabiilka aabihii kan, habartii kan, awowihii waa lasoo ogaanaya, ilaa full report laga keena loo guurin maayo. Number laba, shaqadiisa ilaa laga soo ogaado loo guurin maayo. Laakiin salaadii muhiim ah, salaada waxay soo baxaysaa un keliya waxaa la rabaa ilan wadaadka in lagu awrkacsadaa la rabaa, uu yidhahdo taarik salaad baa ahaa haddaan furay inuu dhaha la rabaa. Laakiin marka hore 3 sano 5 sano meel ugu jiro, 5 sano shan ciyaal buu ka dhalay, toddobuu ka dhalay, mayan hadli jirin. Waxay hadlaysaa un keliya markay masaalixda tasaadum masaalix uu jiro. Waxaana waa fahamsannahay, nalama hoos marin kara biidn illahi subxana wa tacaala. Laakiin ogow oo markaasoo kale markii Nebi Maxamed iska xumxumaysa marka hore baa la joogtay oo jawaabta aan u hayno waa intaa. Laakiin hadda waxaan leenahay gabadhii guursanaysa inuu iska fiiriyo gabadhan inay wiilkan inay iska fiiriso inuu tukan inaanu tukan. Reerkana muhiimad baa saaran. Maxaa yidhi idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqah baa layidhi. Waa weli gabadha loo weydiinay ma iska guursatay, waxaa weli loogu soo celin. Waxaa la rabaa gabadha masaajidii ma geli karto, ninka inuu tukado in kale ma kala oga, oo inuu qur-aan aqriyo in kale ma oga. Adaa lagaa rabaa mas-uuliyadday ku saaranta. Halkii aad xoolo iyo waqti iyo ciidan aad ku bixin lahayd si loo soo ogaan lahaa ninka kan qabiilkiisa, waxaad ku bixisaa inuu tukado inuusan tukan ku bixi. Sidaasoo kale ninka kan gabadhan aad guursanaysa haddaba ogow inay diyaar u tahay inay tukato iyo inay xijaab qaadato. Ha dayicin marka dambe, hala soo istaagin, waa la is ogaan karaa. Waana sababta keentay in khidbada fandur Uu nabiga sal ly slam bal hadda iska sii fiiri, ou leeyahay nabiga sal ly slam: "Fadfar bidaati ddiin." Haddaa lainoo sheegay markii waxaan la ogaaday kadib mawduuca markaa ha yimaado, laakiin iyadoo salaadiiba aan laga fekerin, diilkan uu ku salaysan yahay waxyaaba adduunye ah, markii diilka aan isku mari weyno oo tasaadum masaalix meesha ay timaado oo danahayga aan fushan waayo, unbaan diinka waxaan ka dhiganaya kaarka ugu dambeeya ciyaaro. Hada maa yamshiish, wax soconaya ma huwa. Ilaa huna